Ku madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya, ku guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, ku guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, ku axsaabta siyaasadda Puntland, ku dalladda mucaaradka Puntland, ogeysiin wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ogeysiin guddiga doorashooyinka Puntland ee PEC, ogeysiin wakiilada beesha caalamka. Waxaa shir uga furmay isimada Puntland magaalada Garoowe taariikhdu markii ay ahayd 21-kii bisha 10aad 2023, wuxuuna soo gebagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2023. Waxaa shirkaas looga arrinsanayey sidii xal waara looga gaari lahaa ismaandhaafka siyaasadeed ee doorashooyinka una dhexeeya siyaasiyiinta Puntland. Isimadu waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee PEC. Waxaa kale oo lala kulmay midowda mucaaradka Puntland, ururada mucaaradka ee saddexda ah ee ku midoobay dalladda SIM iyo ururka muxaafidka ah ee KAH. Markii ay isimadu arkeen kala fogaanshaha aragtiyaha dhinacyada, ayna arkeen inay adag tahay isu soo jiididda dhinacyada, waxay isimadu isla garteen inay la kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, sida guddi ka socda baarlamaanka dowladda Puntland, dalladda bulshada rayidka ah ee PUNSA, qaybo ka mida saraakiisha sare ee ciidamada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ganacsatada, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, haweenka iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah, si loo weydiiyo waxay hayaan xog, xalna u arkaan. Ugu horrayn, isimadu waxay bogaadinayaan ugana mahadnaqayaan dowladda dadaaladeedii iyo waxqabadkeedii, gaar ahaan horumarkii ay ka gaadhay doorashooyinkii dowladda hoose, dowladaha hoose ee lagu soo doortay xildhibaanada golayaasha deegaanka 33 degmo oo Puntland ah, taasoo u gogol xaadhay in Puntland ay hawaysato 25 sano kadib qabashada doorasho qof iyo cod ah. Intaa kadib, isimada oo ka ambaqaadaya marxaladda xasaasiga ah ee ay haatan Puntland marayso, markay dhegaysteen, tixgeliyeenna aragtiyaha qaybaha kala duwan ee kor ku xusan iyo kuwa aan la xusinba, markay arkeen kala fogaanta aragti ee mucaaradka iyo muxaafidka Puntland, markay arkeen wakhtiga ka dhiman muddaxileedka hay-adaha dowladda ee gebagabada ah, markay arkeen dagaalkii ka dhacay Garoowe ee aan ilaa iyo haatan xal laga gaarin, markay arkeen xiisadda colaadeed ee ka oloosan deegaanada Puntland, waxay guddoomiyeen sidan soo socota: in amniga, xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Puntland uu ka horreeyo kana mudan yahay aragtiyaha siyaasadeed ee isdiidan ee ay kala qabaan darafyada iska soo horjeeda. Si loo qabto doorasho ku dhacda si nabadgelyo ah kuna dhacda wakhtiga ka harsan muddaxileedka maamul ee inoo dhisan, wakhti ahaan, farsamo ahaan iyo diyaarsanaan ahaanba, isimadu waxay guddoomiyeen: 1, in doorashadu ay ku qabsoonto xilligeedii la qaban jiray ee ahaa 8da bisha Janaayo 2024. 2, in xubnaha baarlamaanka cusub lagu soo xulo hannaankii ay odayaasha dhaqanku ku soo xuli jireen, maadaama xilliga ka harsan muddaxileedka dowladdan aan laga gaari karin howlaha badan ee ay doorasho kale u baahan tahay. 3, in xubnaha baarlamaanka cusub ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taariikhdu marka ay tahay 8da bisha Janaayo 2024. 4, in dowladda la dooran doono ay qabato doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinkii dhimanaa ee aysan ka qabsoomin doorashadii qof iyo codka ee dowladaha hoose, laguna qabto muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8da Juun 2024. 5, in dowladda cusub ay dhammaystirto hannaanka doorashooyinka qof iyo cod iyo habraacyadii iyo hawshii ay doorasho u baahnayd muddo ku siman 24 bilood gudahood doorashadooda kadib. 6, murashaxiinta qabashada xilalka xubinnimada golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa inay ku dhaartaan lagana saxiixaa meelmarinta iyo dhammaystirka barnaamijka doorashada qof iyo cod muddo 24 bilood gudahood ah, taasoo haddii ay ku guuldarraystaan aysan xaq u yeelan doonin ka qaybgalka doorashada xigta iyo inay isu soo sharaxaan xil siyaasadeed. 7, maadaama muddaxileedka hay-adaha dowladdani uu gebageba yahay, waxay isimadu guddoomiyeen in dowladdu ay soo saarto lifaaqii doorashada sida ugu dhaqso badan, magacoodana guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xallinta khilaafaadka. 8, Waxaa kaloo ay isimadu guddoomiyeen in dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland aysan ku milmin siyaasadda, kana qayb qaadan khilaafka iyo khilaafaadka iyo ismaandhaafka darafyada ishaya, maadaama loo idmaday sugidda ammaanka Puntland, qalabka ay hayaanna uu yahay hanti qaran oo ay tahay in loogu adeego amniga Puntland iyo dadkeeda oo dhan. 9, waxay isimadu guddoomiyeen in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro qiimaynta khasaarihii naf iyo maal ee ay geysteen dagaaladii ka dhacay Boosaaso iyo Garoowe, magdhowna laga siiya dhibanayaashii ku waxyeeloobay. 10, isimadu waxay ka garaabeen cabashada beelaha ka qatan matalaadda golaha shacabka ama saluugsan qoondada kaga soo hagaagtay, sida tabashada beesha Tanada Daarood, lana soo saaro lifaaq ku aadan xuquuqda dadkaas oo ay isimadu horay u soo jeediyeen. 11, waxaan ummadda Puntland ugu baaqaynaa in xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si hufan loola shaqeeyo inta ka harsan muddaxileedkooda. Allah mahad leh.